Dowladda Shiinaha ayaa 25 diyaaradood oo nooca J-10 lagu magacaabo, oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan oo dowladda Beijing ay samayso, waxa ay ku wareejinaysaa dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, xilli laga baqayo in dagaaladii u dhexeeya Israa'il iyo dowladdaasi ay dib u soo laabtaan. Tallaabada Shiinaha uu qaadayo ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid la leeyahay Maraykanka iyo reer galbeedka inaan wax weji ah looga raadinayn, xilli dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo weliba khataraha amni ay aad u sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Beijing tani waxay uga gol leedahay jawaab rasmi ah oo la siinayo dowladda Maraykanka oo ku saabsan isbedelada waaweyn ee adduunka ka soconaya. Warbixin ayaan idinka siin doonaa wararkaasi la xidhiidha heshiiska Shiinaha iyo dowladda Iiraan dhexmaray oo iminka si weyn indhaha loogu hayo guud ahaanba gobolka. Dowladda Shiinaha waxay iminka ciyaaraysaa dowr kale oo muhiim ah oo walwal ku abuuraya wadamada reer galbeedka iyo weliba xaliifkooda gobolka Bariga Dhexe ee Israa'il. Arrintani waxay ka dambaysay markii si rasmiya uu bannaanka ugu soo baxay xog sheegaysa in dowladda Shiinuhu ay 25 diyaaradood oo ah nooca ugu dambeeya ee dagaalka ay ka iibinayso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Diyaaradahaasi ayaa la sheegayaa inay ku kici doonaan heshiiska adduun lacageed oo gaaraya 400 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Arrintani waxay noqotay mid hadda si weyn ay u hadal hayaan qaar ka mid ah warbaahinta adduunka. Warbaahinta wax ka qorayana waxaa ka mid ah telefishinka Al-Jasiira oo si gaara arrintaasi u qaadaa dhigaya. Mar si gaara telefishinka uu heshiiska isbeddelka doorka caalamiga ah oo ugu magacdaray uu arrintan ku faaqidaya, waxa uu yidhi: Heshiiska suurtagalka waxa uu imaanayaa kadib dagaalkii Iiraan iyo Israa'il bishii Juun ee sanadka 2025, taasi oo burbur xooggan u geysta kaabayaal militari. Heshiiska diyaaradaha dagaalka waxa uu noqon doonaa tallaabo dib u cusboonaysiinaysa dhanka duulimaadka, taas oo Iiraan ay u aragto in lagama maarmaan ay u tahay inay la jaan qaadayso cadowgeeda dagaalka kula jira, sida warbixintan uu telefishinka uu sheegay. Xogayihii hore ee Golaha Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Cali Shamkhani, ayaa bartiisa X ee Twitter ku qoray 28-kii Juun: Iiraan waxay u baahan tahay inay dib u habeyn istaraatiiji ah oo duulimaad iskaashi Shiinaha ah iyo mid doorasho kumeel gaar ahba ay samayso si isbeddel dheer oo quto dheer loo sameeyo arrimaha isbeddelka doorka caalamiga.